Walaal, warkaas social media baan ka arkay, dad isoo waceen oo reer Wajeer oo waxa wax iga weydiiyeen waa jirtaa. Marka wax ka jira ma laha, waa propaganda. Aniga arrintan impeachmentiga kuma dhex juri. Haddana markii assemblyga ay soo maraysana kuma jirin, hadda oy sanadka maraysana kuma jirin.
Haye.
Marka waad ogsoon tahay, election ka damba muddo baan maaragtay governorka hadda ku jiraan maxkamad isku jiidnay, anigoo aaminsan in maaragtay codka laiga dhacay oo xaqii raadsanayo. Markii dambena laba maxkamad markaan ku guulaystay, tii saddexaad saas ku rey buu reeyey.
Haye.
Maalinta gacanta aan isgelinay waxaan ku yidhi ilaa oo maaragtay olola siyaasa ay kaga furmayso waddanka Kenya, isjiid intaan hanoogu ekaado, kumana digaalayay kumana difaacay.
Haye.
Marka aniga waxaan ka mid ahay 750,000 oo shicibka oo reer Wajeer.
Haye.
County assemblygana sharciga way fahansan yihiin, ayagaa maaragta isla shaqeeyaan, waxay isku gabsan yihiin, waxay isku dhaafsan yihiin, muddadan ba isla shaqeynayaan, ayagaa og.
Haye.
Markay sanadka tagtana, sanadka Kenya kolleyta waxaan aaminsanahay ayagana dad maskax leh oo wixii la horgeeya ee dhan walba u fiirinaa oo go'aan ka garan ay yihiin.
Haye.
Laakiin maaragta siyaasadda waa la isku wasaqeeyaa, waa la isku jaafuweeyaa. Marka mar walba oo xiisaan aad jirta magacayga la soo dhexgeliyaa, anigoon ku jirin. Bulshada reer Wajeer waxaan u sheegayaa wax interest oo khaas on aniga kaleeyahay arrintan inaysan jirin, kumana dhex jiri. Ballantii aan qaaday oo ninkan inaan difaacin amase aan dagaalin ayaan weli wadaa.
Haye.
Maalintii olola aad furma haddaan la nool yahay, waayo nin noolaan in kale Allahu aclam, oo maaragta kursigii aan isoo sharaxo interest ka leeyahay, maalintaas ayaa hadal ii furan yahay.
Dhanka kale haddaan eegno, gabanaha dhankiisa wuxuu ka dhawaajiyay in ay dano gaar ah dad siyaasadda 2022-ka ujeedaan inay ka dambeeyaan. Lagama yaabo inay dhankaasna ku jirto?
Wax aan ka sheegi kara walaalow ma laha.
Haye.
Kabayeel hataa hadday jirto, wax ay ku ayaga oo siyaasadda la haysto mise danaynaya ay tiri karaan ma laha.
Haye.
Haddii assemblyga ayba baashan soo marin. Marka assemblygana maaragta waxaan aaminsanahay ayagana maarata dad oo mas'uul ah inay yihiin.
Haye.
Marka taasi aniga ma dhihi kari, waayo waxay noqonaysaa speculation, dana aan galaa haddii taas maaragtay dhanni ayaan galaa haddii aan taas ka hadlo. Governorgana ma caddayno, ma dhihin hebel iyo hebel iyo hebel ayaa sababtaan u samayna, ma dhihin.
Haye.
Marka taa iyada su'aashaas asagay ku wanaagsan tahay inaad ku celisaan.
Marka sidee u aragtaa adiga xilka qaadista?
Walaal, arrintan waxaan kala soo ahay 750,000 oo qof oo bulshada reer Wajeer ayaan kala mid ahay.
Haye.
Haddana wadankii aniga waa ka soo fogay, Nairobi aan soo jiraa. Mas'uulna 750,000 oo population aan ka mid ahay.
Haye.
Governorgan ani lama shaqaynin, lamana shaqayn hayay.
Haye.
Marka taa waa liigu dhamaa, waayo marka waxaan aaminsanahay in aan kulleyt waxaan horta waxaan Ilahay xaggiisaan ka qornayn oo dhacana ma laha. Mas'uulkaasi hore oo assemblyga hadduu soo marisay sanadkan inaan ka hor sugna, wax walba oo ka soo baxana reer Wajeer diyaar aan u ahaana.
Haye.
Wax inta khaas oon aniga kaleeyahay male, kumana dhex juri. Laakiin dad baa rabaa inay magaca iga hadleeyaan. Mar walba oo xiise siyaasi ay jirtana saas bay sameeyaan. Bulshada reer Wajeer ayaan u sheegayaa, kuma dhex juri. Ballantii aan qaaday odaygan in aan digaalin amase aan difaacin ilaa waqti siyaasi laga gaaraa ayaan ku jiraa. Allahna gaarsiiyo midada Ilahay ku sugo.
Aadaa umahadsan tahay, mheshimiwa.
Adaa mudan, walaal.